العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فرع. قال البائع: لا أسلم المبيع حتى أقبض الثمن. Faracaas inuu ma joogin. Weli beecii baan ku jiraa, khiyaaraadkii iyo ceebihii iyo wixii laisugu celinayaa maarata aan soo maray. Waxaa inoo dambeeyey qabdigii iyo ashyaadii oo la kala qabdoodo oo la kala guddoomo. Marka masaa-isha markuu soo dhameeyey, meeshan faracan wuxuu mufarac ka yahay oo uu daba socdaa masalooyinkii hore xagga qabdiga ah. Qabdiga waxaa loo baahan yahay labadii ruuxa wax kala gadatay wixii inay kala qaataan. Wixii waa la kala gatay. Kii lacagta hayay wuxuu yidhi: ilaa aad shaygii igu wareejiso lacagtii kuguma wareejin hayo. Kii kalena wuxuu yidhi: ilaa aad maaragtay shaygii maaragtay, waxaan jeedaa, ilaa aad lacagtii keento aniguna shayga ku siin mahayaan kala gadanay. Kaba soo qaad dhul inuu yahay ama maro yahay ama gaadhi yahay ama neef xoolaa yahay, wuxuu doonaba ha noqday. Labadii ninba waa diideen. Mid walba wuxuu leeyahay: ma rabtaa inaan kuu dhiibo wixii aad iga gadatay, lacagtii keen. Kii kalena muxuu leeyahay: ma rabtaa inaad maaragtay lacagtii ku siiyo, wixii aan kaa gatay igu soo wareeji? Ma bixinay. Maxaa la samey meesha? Marka shareecada islaamka xuquuq baa hadda meeshii taalla, oo ninkana lacag baa lagu leeyahay, kana maxaa lagu leeyahay? Shaygii u gatay. Innaga waxba laga yaaba inaan dhihi lahayn: war maxaa ma iska kala tagaan aayar haddayba diideen oo kana uu diiday, kana uu diiday, ma iska kala dhaqaaqaan? Hawshu saa way ka duwan tahay. Sababta waxa weeyaan xaq baa laazimay. Kana neefkii buu yeeshay maalan, kana muxuu yeeshay? Lacagtii buu yeeshay. Marka sidii wax loo xalin lahaa meesha inoogu sheegayaa. Qaala idaa qaala albaa'icu, baa'ici hadduu yidhaahdo, haddii uu yidhaahdo, muxuu yidhi? Laa usallimu, ma dhiibayo oo almabiica, shaygii la kala gadanhayo. Mabiic waa wax la kala gadanayo, xooli iyo keyrkoodba. Xataa aqbida, ilaa aan guddoomo oon gacanta ku dhigo athamana, lacagtii. Wa qaala almushtari, kii wax soo gadanaya, wax soo iibsanaya, lacagta bixinayeyna wuxuu yihi fi thamani, lacagtii, milahu, sidaasoo kale uu yidhi. Oo isagana muxuu yihi? Laa usallimu thamana xataa aqbida almabiica. Macnaha tii kale unba xaggaan baad u celin, aniguna ma bixinayo lacagtii ilaa ay mabiicdii, shaygii la gaday, gacantayda uu soo galo. Kan markaa wuxuu diidan yahay lacagtii inuu bixiyo, kanna muxuu diidan yahay? Shaygii mabiicda la kala gadanayay inuu bixiyo. Mid walbana wuxuu shardinayaa wixii ka horreeyay aan helo. Kan wuxuu leeyahay lacagta aan helo, kanna muxuu leeyahay? Shayga aan helo aan lacagta ku bixin lahaa. Maxaan lacagta ku bixin? Waxba ma hayee. Kana wuxuu leeyahay: maxaan ku bixiyaa? Shaygayga ku bixinayaa, lacagba ma hayee. Wixiina beeci wuu dhacay, wuu sugnaaday. Maxaa tala? Shuruudii beeca waa la helay iyo wixii aan soo marinay. Sheekhu wuxuu ku bilaabay, wuxuu ku yihi: ujbira albaa'icu. Qowlka hore wakaa oo madhabka baayica la qasbi, baayica laleeyahay dhiib. Sababta cilada waxay dhaheen culimada maaragtay shuraaxdu, ninkan mushtariga ah xaqiisu cayntan ku tacalluqa meesha taagan, shaygan la kala gadanhayo. Xaqulbaa'ic waa lacagtii, ma ogtahay, fi dhimma waaye. Lacagta jeebkaa lagu hayn karaa, dukaankay jiri kartaa, bangigay jiri kartaa, waan keeni karaa waa la dhihi karaa, waa fi dhimma. Maarata mucayan way noqon kartaa, waata lacagtii ruuxa wuu dhihi karaa. Laakiin inta badan markii wax la gadanayo lacagti ma bannaankay taallaa? Ya shayga la gadanayo unbaa bannaanka yaalla. Sidaas daraadeed kan wixiis marka horeba fi dhimma buu ah baaci wixiisu yahay, mushtarina wixiisu xaqiis xaggee ku tacalluqay? Fil cayni, soo maa? Isaga hala qasbo, hala caynta marka hore bixi, ninkan xaqiisa cayntanay saaran tahay. Marka kabacdi kii kalena ha la yidhaahdo adna lacagtii bixi, cayntii waa tane. Qowlka hore waa saa. Ujbira waxaa la qasbaa albaa'icu baa la qasbaa. Maxaa yeele mushtari xaqiisa caynta ku tacalluq, xaqu baacina fi dhimma waay. Marka maaragtay wixii caynta ku tacalluqa yaa laga hormarinaya wixii dhimada ku tacalluqa. Waaya sida maalan dhaxalkii oo kaleba. Dhaxalka waad aragteenoo markii ruuxa la dhaxlay xuquuq baa ka dhalata. Xuquuqda marka waxaa kamid a adduyuun almutacalliqa bicayni tarika, sooma, iyo duyuun mudlaqa, sooma kala ah oo mursalo ah, tii oo kale ay noqonaysaa tanna.
Saas qowlka hore leeyahay. Qowlka labaad wuxuu leeyahay wa fii qowlin almushtari baa la qasbaa. Ninka mushtariga yaa la dhihi, niyaho adigu wax bixi marka hore. Maxaa xaqiisu caynta ayuu ku maarata ku tacalluqaa, cayntiina waa la hayaa. Baaci xaqiisuna dimadu ku tacalluqaa oo lacagtuu saaran yahay, oo lacagtii ma hayside, tii waabata meesha taagana, tii kala keen baa la dhihi. Marka moogtahay fuqahadu maarata hadalkooda waa iska hor imo on. Marka kuwana waxay leeyihin maya, war ninkan waxan waaba la hayaaye, waxan maqan hala bixiyo, waxan wuuba taagan yahay lakala gadaya moogta, wixii aan lahayni meesha ha la soo dhigo. Saasay qolada labaadna leeyihiin. Wa fii qowlin almushtari waay, laakiin qowlka madhabka waa maxay? Ujbira albaa'ic waa kaa uu kuu hormariy. Wa fii qowlintu waa masaa'il kale oo khilaafiya ah. Wa fii qowlin, qowl kale oo saddexaad wuxuu leeyahay laa ijbaara, meesha maxaaba laisu qasbi, wax ijbaara ma jiro. Faman ruuxi markaa sallama dhiiba maaragtay ujbira saaxiibu, saaxiibki baa la qasbaya. Hadduu midkood dhiibo oo yidhaha wixii waa ikan, kii kale markaas adna wixii bixi. Wa fii qowlin, qowl kaloo afraad ayaa isagu wuxuu leeyahay yujbaraani, labadaba waa la qasbi, labadoodaba waa la qasbi. Kana dhiib baa laleeyahay, kana lacagtii dhiib baa laleeyahay, lacagtii dhiib baa laleeyahay. Ayib, marka waxa qasbaya waa iyo waxase lagu qasbi muxuu yahay? Waxa lagu qasbi waa bixin. Kana lacagtii inuu bixiyo, kana wixii kale uu bixiyo. Ruux caadil oo dhexdooda ayaana kala qasbahaya haddaan maxkamad iyo la geynin. Haddii maxkamad la geeyo oo maxkamad isla tagaan waa meesheeda. Haddii kale ruux cadli oo u dhexeeya oo lagu kalsoon yahay, ruuxaasa wuxuu le hebelo bixi, war adna bixi. Macnaa qasabka la sheega waa intaa, waa amarkaa un. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu leeyahy fain kaana thamanu, lacagtu hadday yahay, lacagtu hadday tahay mucayanan, mid la magacaabay oo waatan lasoo dhigay miiska, waatan lacagtan wax kaagaga gadanaya hadday tahay, saqada alqowlaani alawalaani, labada qowl hore meesha waa ka bixi. Labada qowl hore muxuu ahaa? Ujbir albaa'icu. Qowlka labaadna muxuu ahaa? Almushtari, soo ma ahayn? Labada qowl meesha way ka bixi, labada qowl way ka bixi. Maxaa yeele lacagti wayba taalaaba, lacagti waaba. Marka labadooda waa la qasbi wey macnahooda. Marka yujbaraan hadii baa marka meesha kasoo bixi oo waxaa leedahay war bixi, war adna qaado, adna qaado, ilan lacagtiina waa tan, shaygii lagu kala gadanayena waa ka, soo ma aha? Labadooda waa in maaragtay amar la siiyo, saasuu le. Marka labadii qowle hore ee qola lahayd baayica la qasbi, qolana ay lahayd mushtariga la qasbi, meesha way ka baxayaan. Maxaa lacagta waa mucayan, waa tan, waa lacag mucayan oo la magacaabo meesha taala. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu le raximah llah, fain kaana athamanu, lacagtu haddii uu yahay mucayana, mid la tilmaamay oo la magacaabay oo miiskaba lasoo saaray, saqada waxaa dhacay alqowlaani, labadii qowl alawalaani ee ugu horeeyey. Wa ujbiraa, waana la qasbahaya fi ladhari labadoodaba, wallahu aclam. Labada markaa waa la qasbi, maxaa neefkiina waa taagan yahay, lacagtiina waa taallaa, isdhaafsada unbaa la dhihi, kala taga, intaa isdhaafsataan kala taga lale, meesha ku kala taga. Waa fahanteen soma masalada dambe? Waidaa goortii sallama uu dhiibo albaa'icu, baayici kii badeecada waday way, baayic waa kolba ruuxa badeecada wata, ujbira waxaa la qasbaa almushtari in xadara athamanu, lacagtu hadday joogto. Ayib, haddiiba uu ninkii markaa uu dhiibo oo masalada horta waxaa soo hoosgeli xataa labada wax kala kiraysanaysa, kan kirada raba iyo kan guriga iskale ama gaariga iskale, xagga waxbaan ka booda sama. Masalada hore waxaa soo hoosgelaysa ruuxa muktariga iyo mukriga, kan kirada raba iyo kan kiraynaya, oo waxunbaa la kala kiraysan dhul iyo gaari iyo waxay noqotaba, iyadana waxay la mid noqon mas'alatu albaa'ic walmushtari. Hadduu midkood midka kale uu yidhaahdo gurigii kuguma wareejinaya aan lacagtii keento, kii kalena uu yidhaahdo ilaad gurigii igu wareejiso ood itusto oo gacanta ii geliso ana lacagtii kuma siinayo, masaladii maxaad ula noqon? Baa'ic iyo mushtari baad u celinaysaa, baa'ic iyo mushtari ayaad u celin. Masaladan kale marka waxaa weeyaan ninkii maaratay baayica wixii wuu dhiibayba oo maarata waa kan buu yihi, wixii uu soo xaadiriyey wuu keenay. Marka mushtari unbaa laleeyahay war adna wixii iska bixi, tii hore unbay daba socotaa. Waidaa goortii sallama uu dhiibo albaa'icu, meeshan diidda ma taalla, laakiin waa la dhiibay oo baayici wuxuu dhiibay badeecadii iyo shaygii la kala gadanayay, ujbira almushtari, mushtarigii baa la qasbaa. Laakiin waxaa loo kala qaadi lacagta inuu hayo iyo oo meesha uu ku hayo iyo Inuu waxaystay, inuusan waxaysanin iyo inay lacagtu maqan tahay iyo axkaam baa ka kala dhalan. Ujbira waxaa la qasba almushtari goorma? In xadara, hadduu xaadir yahay oo uu joogo, athamanu, lacagta haddii meesha taallo waay. Lacagta haddii meesha taallo, shaygii waa lagu wareejiyey, gaadhigii waa lagu wareejiyey ama dhulkii waa lagu wareejiyey. Ayib, lacagtii iska bixi baa laleeyahay. Waa goormo marka la qasbahayo? Waa haddii uu lacagtii hayo markaa. Laakiin lacagtan uu wax ku gadanayo haddayna meesha oolin, ama haddii uu yahay ruuxu ruuxaan waxbaba haysanin oo beec afka iska galay, yaa loo kala qaaday haddana. Marka wuxuu kuri fain kaana mucsiraa, midaan waxay wa ilaa baan ujeedaa. Ilaada xaggeed u celin? Wax badan baan soo mamareen. Haddayna lacagtu meesha oolin miya? Wa ilaa haddayna lacagtii xaadirba ahayn oon meesha oolin, fain kaana ninkaa mushtariga hadduu yahay mucsiran, midaan waxbaba haysanin, falilbaa'ici, baa'ici wuxuu xaq u leeyahay, u bannaan, alfaskhu baa u bannaan, bilfalasi, bisababi alfalasi, wax la-aan daraaddeed, caydhnimo daraaddeed uu xoolihiisi u fasaqdo o yidhaa beec waan ka baxay. Ayib, aw amase muusiran weeye, mid wax haysta, wamaaluhuna bilbaladi, magaaladuu joogaa, aw masaafatin buu joogaa, masaafadaasoo qariibatin dhow oo maaragtay duuna masaafati alqasri weeyaane, xujira calayhi, maaragtay waa la sharaa oo xoolihiisa laga reebaa, fii amwaalihi xataa yusalima, ilaa uu iska bixiyo lacagtii maaragtay uu wax ku gatay. Fain kaana maalkii hadduu yahay bimasaafati alqasriba wey, lam yukalaf ilbaa'icu, lam yukalaf, laguma kalifo oo albaa'icu asabra lagu kalifi mahayo ilaa ixdaarihi, ilaa xoolaha uu ka keenahayo. Walasaxuna waxa weyaan ana lahu waxaa u bannaan alfaskhu weye. Fain sabara, hadduu sabro, falxajru kamaa dakarnaahu, sidii aan soo sheegnay waay. Ayib, lacagta hadday taa la garanay, wa ilaa marka u imo lacagta haddayna meesha oolin, ninkii laba xaala midun waay. Xaalada koobaad inuu mucsir yahay, ninkii wax gadanayay ee lacagta watay, lacagtiiba inuusan heli karin. Kaa maxaan dhahay? Xukunkiisu muxuu noqonayaa? Baaci baa leeyahay, maxaa kuu bannaan? Fasakh baa kuu bannaan. Fasakha ma ceebba? Maya, bilfalas. Shayga mabiica ceeb laguma arkin, lacagtiina ceeb laguma arkin. Waxa weeyaan bilfalas, bisababi alfalas. Ila fasakha maarata sabab buu leeyahay marka wax la fasaqanayo. Ayib, waxa weyaan ninkii lacagtii meesha ma taalo, waana muusir. Hadduu mucsir yahay garatay oo uusan waxba haynin, waa muusira, waa nin xoola leh, lacagtiina meeshii kuma hayo, iyadana waa la kala qaadi. Waxaa loo kala qaadi xooluhu inay magaalada meeshan unbay ka maqan yihin wax lagu kala gadanayee, meel magaalada kamid ay xoolihii yaalaan, lacagtii ay taallaa. Meehe magaaladaba ma taalle, waxay taallaa meelaan magaalada ka fogeyn, meelaan magaalada ka fogeyn oo magaalada agteeda ah. Labadaa xaalo ninkii mushtariga ahaa cunaqabatayn baa la saari. Waxaa laleeyahay maxkamadda maxay ku xukumi? Xoolahaaga oo dhan ma taaban kartid ilaa aad iska bixiso xoolaha ninkan maarata. Ilaa neefka waa loo dhiibay mogta, wixii lagaga gatay dhul iyo neef iyo gaari wuxuu ahaaba waa lagu wareejiyey oo waa la keenay mogtahay. Waxaa laleeyahay ilaa aad wixii bixiso xoolahaagii ku tasarufkooda waa kaa reeban yahay, si aan baayica wax dhiba usoo gaadhin. Waxaa neefkiin hadduu qaato xoolihiisina uu ku tasarufo, ninkii baayica meesha dhib ma ka soo gaadhay mise kama soo gaadhayo? Waa ka soo gaadhay. Marka xoolihiisi iyo maamulkooda waa in laga reebo oo le banaanka ka istaag ilaa adeyntaa iska bixinayso. Haddii marka xoolihii ay fog yihiin oo masaafa qasri ay jiraan, maaragtay 80 kilomitr iyo wax ka badan ayba xoolihiisi yaalaan oo magaaladaba ka baxsan yihiin. Ayib, ninka baayica ma dhihi karaa ilaa uu ninkaasi soo noqonayo oo xoolihii ka keenayo iska sabir? Miyaan ku kalifaynaa? Ma ku qasbaynaa? Maya, isagaa khiyaar leh, isaga ayaa khiyaar leh. Hadduu rabo wuu fasakhan rabaa, hadduu rabana wuu sabri karaa. Hadduu sabro laakiin maxaa soo noqonaya? Xajrigii baa soo noqon, xajrigii baa soo noqon. Kan mushtariga ayaa la xajrinaya oo laleeyahay xoolaha maaragtay ha u dhawaanin, xoolaha ha u dhawaanin, saasaa laleeyahay. Wa ilaa lacagta haddaysan meesha oolin, fa in kaana ninka hadduu yahay mucsiran, midaan waxaysanin, falilbaayic waxa u bannaan alfasku baa u bannaan, bilfalasi, bisababi alfalas, inuu wax waayey oo caydhoobay daraaddeed uu u fasaqanhayo baayicu. Waayahay, midka oo mansuuska madhabku waa sida, aqwaal kale way jiraan wax saasoo kale ah, laakiin qowlka madhabka waa kaa.
Aw muusiran, ama waxbuu haystaa, lacagtiina meesha ma taalo. Midana la yar kala qaaqaado, wuxuu ku yiri wamaaluhu, xaalada koobaad waxa weyan wamaaluhu, xoolihiisuna bilbaladi, magaalada ayay yaalaan oo ku sugan yihiin, aw masaafatin qariibatin, ama meel magaalada u dhow. Masaafa qariiba markii la yidhaahdo waa duuna masaafati alqasri, masaafadii salaada loo gaabin jiray, soonkana loo afuri jiray, meel ka sokaysa oo meel aan magaalada ka fogeyn waayo. Aw masaafatin qariiba xujira calayhi, isaga ayaa la reebaa, xoolihiisii ayaa cunoqabatayn laga saaraa fii amwaali, xoolihiisi. Ruuxa xujira caleyhi laleeyahay damiirkii uu noqon ya mushtariga, ruuxa maxjuur caleyhi waa mushtariga. Xujira caleyhi ay cala lmushtari, mushtariga ayaa la xajrinhayaa fii amwaalihi, xoolihiisa, xataa yusallima, ilaa uu lacagtaa bixiyo, dhiibo wixii uu kaga gatay ninkaa. Fain kaana, haddii uu yahay maalkii wey, marka haddana kaaladan xaggeed u cel maalkii, maalkiibaa bimasaafati alqasri buuba jiraaba, meel masaafo oo yar fog oo masaafada salaada loo gaabin jiray wax saas oo kalea, lam yukalaf, lagu qasbi maayo albaa'icu, baa'ici laguma qasbahayo asabra, inuu sabro ilaa ixdaarihi, ixdaari lmushtari, maalkii inuu keeno intuu ka keenahayo laguma qasbahayo. Ixdaarihi ee ixdaari lmushtari, mushtaarka xoolaha inuu keeno intuu ka keenayo lama dhahayo iska sabir, lama dhahayo. Walasaxu, qowlka saxnimada badanna waxa weyaan saxiixa kasoo horjeedee, ana lahu, baayic waxaa u banaan alfaskha, inuu fasakhdaa u banaan. Maxaa lacagtiibuu waayey, lacagti mar hadduu waayo waxay la mid noqon kartaa kamaa low aflasa almushtari bithaman ayay la mid noqon. Sidaas daraaddeed inuu fasakhdaa u banaan. Fain sabara, marka haduu war waan iska sabrahayaa, ninka nin fiican buu ahay, waxaygu wuu isiino, waa iska samri hadduu yidhaahdo, falxajru, in la sharo ayaa imaan, kamaa dakarnaahu, sidaan masalada hore kusoo sheegnay ayaa loo sharhayaa oo loo reebahayaa. Maxaa yeele xooluhuba inay meesha ka baxaan baa laga yaabay, oo markaa ninka xoolihiisi baa laga reebahayaa. Maarata falxajru xaada lakaro baab alxajr waa u tegi doonaa, dadka qaar baa baab alxijri dhaha, alxajr waa kamaa dakarnaa, sida aan soo sheegnay waa la sharayaayo maamulkiisa yaa laga reebi doonaa, xoolihiis uu ku tasarufay. Xajru qariib baa la yihahdaa, sida shuraaxda qaarkood sheegaanoo waa xajri oo maaragtay Imaam Ghazali laga soo guuriyo. Waxaa waa xajri iska kooban oo muddadiisu ay yar tahay, ee ilmihii yaraa iyo kii waalaa iyo kii mufliska ahaa iyo la nooc ma uu ka duwan yahay. Waayahay, walilbaayici, baayici wuxuu leeyahay xabsu mabiici, xoolihiisi inuu reebto, xataa yaqbida, ilaa uu guddoomo thamanahu, lacagtiisa, in khaafa, hadduu ka cabsado fawtahu, xoolahu inay ka fakadaan, bilaa khilaafin. Wa inama alaqwaalu, aqwaashii horeen soo marray, waxa uun ku sugnaanayaan idaa goortii lam yakhaf, uusan ka baqin fawtahu, oo watanaasacaa, ay ku doodaan un fii mujaradi alibtidaa, xagga bilowga. Masaladan masaladii hore o dhan buu sheekhu ku noqday oo inaga soo marin, ma baayic baa la qasbi, ma mushtari baa la qasbi, xaaladdu say noqonayso, masaa'il dhowr oo kasoo farcamay yaan soo maray. Wuu kuu soo koobo, wuxuu ku leeyahay ruuxan baayica ee badeecada wata maxaa u bannaan? Waxaa u bannaan inuu idhaahdo nin lacag kuma siinayo ilaa aada waxaygii isiiso, ilaa waxa inaga soo maray. Maxaa sheekhu uu soo celin? Wuxuu soo celinaya middan waxa weeyaan wuxuu ka baqayaa wixii hadduu wareejiyo inuu sidaaba ku waayaba. Ya gaadhibuba ahaaye, ninkan kaa gadanaya haddaad ku wareejiso wuu la dhaqaaqi, dib dambena uma arkaysid. Ama lood iyo geeli aad ka gadatay hadduu la dhaqaaqo mar dambeba ma arkaysid. Hadduu raba intuu sii gatuuba iska tegay, iska tahriibiba, waa fuwaat moogtahay, waa inuu kaa fakadaad ka yaabanta. Marka taasoo kale miyaa la qasbi? Baayic miyaa la qasbaya hadday xaaladaas ay taagan tahay? May, lama qasbahayo, xaq buu u yeelanaya. Ee markaan leenahay waa la qasbi iyo la qasbi, kanaa la qasbi iyo kanaa la qasbi, waa goorma? Waa marka cabsidaasi aysan jirin, cabsidaasi markaysan jirin waay. Laakiin cabsi xoolihii in lala kala goostaa oo in lacagti ama lala goosto ama baayicii uu maaragtay lagala goosto mabiicdii, shaygii, gaadhigii iyo gurigii lagalaba goostaba, oo intii lasii gato layskaba cararo, midaasoo kale xaq buu leey wixii inuu reebto oo idhaahdo ilaa aad lacagtii keento waxaan ku siinayo ma jiro. Waa midda inta waa inta waa masaladii uu soo ururi sheekhu. Walilbaa'ici, baayica ninka wax gadaya waxaa u bannaanoo xaq uu leeyahay xabsu mabiicihi, shaygiisii uu gadayay inuu xabsiyo reebo. Xabsi waa inuu xidho oo reebto oo idhaahdo kuuma dhiibayo, xataa yaqbida, ilaa uu guddoomo oo Thamanahu, lacagtiisa ilaa uu gacanta ku dhigo, thaman almabiic. Laakiin goorma way markaa? In khaafa, hadduu cabsado wey, fawtahu, inuu ka fakado oo ka baxsadaba, bilaa khilaafin, khilaaf la-aanna way masaladaas, khilaaf ma leh. Hadduu is leeyahay waxaagi dib dambe uma arkay sidoo uu kaala carari, maxaad xaq u leedahay? Inaad reebato, albaabka u xidhato oo tira kuguma wareejinayo. In khaafa, hadduu ka baqo, fawaatahu, fakashadiisa iyo ka tegitaankiisa, bilaa khilaafin, khilaaf la-aan waay. Wa inama alaqwaalu, aqwaasha maxay ahaayeen? Xaggee aqwaasha loo noqon? Ujbira albaayic, almushtari, yujbaraan, laa sooma soo marayn. Aqwaashaas xaggay u noqonaysaa? Idaa goortii un waay. Wainama alaqwaalu, aqwaashu waxay u noqon, idaa goortii lam yakhaf, baayicu uusan cabsanino, fawtahu, inuu ka fakado, ka tago, oo watanaasaca, maxay ku doodeen? Fii mujarad alibtidaai, xagga bilowga. Adiga bilow lacagta bixi, ma adiga bilow mabiicda bixi, intaa keliya markuu yahay ee cabsi kale aysan jirin unbay aqwaashii aan soo maray imaanaysaa. Haddii maalan cabsi ka weyn ay timaado oo xoolihii in lala kala goosta laga yaabo, ninkan xoolihiisa wuu iska reeban karaa, ninkan xooladiisa wuu iska reeban karaa. Masalada waadix baan u malayn. Waaya, musanifka raxmatullahi caleyh sharaxa qaarkood say maaragtay ku idraaka kaga dabtay, waxay leeyihiin masalatu iqaala meesha uu ka saaray oo muusan sheegin. Marka kitaabka Najm Alwahaajka ama shuraaxda kale qaarkeedba ka fiiriya iqaala iyo waxay tahay. Man aqaala aqaala xadiidka dhihi jiray, inkasta xadiidka sanadkiisa uu dacfi ku jiro. Iqaaladu ma beec ba mase waa faskhi? Fuqahada way isku khilaafaan, qowlka raajixana waa faskhi. Waayahay. Baabu tawliyati waalishraaki waalmuraabaxa. Baababkan iyo maarata baabu beyc usuuli wathimaari iyo baabka ka dambeeyay baababkan waxaa waa buyuucda mutlaqa ah, mutlaq la idlaaqay, alfaad mutlaqa loo isticmaalay. Maxaa soo hosgeli, maxaan soo hosgelayn alfaadda waa baabu tawliya walishraak walmuraabaxa walmuwaadaca. Muwaadaca waxa la yihahdaa jira, laakiin matniga kumuuna keenine, maaragtay xadi buu ka magacaabay sheekhu sharax, maaragtay waxaa matnigu inoogu keeni doonaa, waxaan jeeda baabka kumuuna darin, matni ahaan wuu sheegi doonaa oo walow xuta meelahaas kugu sheegi doonaa. Laakiin adiga tawliya iyo ishraak iyo muraabaxa iyo muwaadaca, xataa madaahibta kale, madhabka xanaabilada oo kale waad ku arkaysaan kitaabkan yar Zaad Almustaqnac oo kale, saddex kamida oo ah tawliya iyo muraabaxa iyo maaragtay muwaadacadoo kale oo madaaristeena aan ku akhrisano way ku yaalaan. Waa saddex masalo muhima, afar masalo muhima aan ujeeda iyo ishraak, afar masalo oo muhima weeyaan, oo waana beecun afartuba. Tawliya maxaa laga wadaa? Tawliya waxaa laga wadaa wareejin shaygii wixii aad kusoo, albeycu bira'silmaal baa la yihahdaa. Wixii kitaabkan 1000 shilin baan kusoo gatay, hebelow kunkii kitaabka ku wareeg oo kunkaan iyo celi. Middaa maxaan dhahaynaa? Tawliya waa la dhahaa, soo maa? Warniga maradan ama gaadhigan ama gurigan ama baloodkan intaas igu jooga, intiisii inii celi. Soo wax lagu dhaqma maa? Waa lagu dhaqmaa, tawliya la yihahda. Ayib, ishraak waxa weyan waxbaad leedahay waad soo gadatay. Maalan nin baaba kugu arkay adoo gaari soo gatay, gaarigii inaad ku shaqaysataa rabtaa, waa gaarigaa weyn ee looriga ah eed rabta inaad ku shaqaysato. Nin baa jeclaada, wuxuu kugu yiri, niyahow, aan lacagta maaragtay qaar kuu celiyo, gaadhigiina kula yeesho, gaadhigii aan kula yeesho, lacagtiina aan wax kuu celiyo, shirkada igu dar oon shirka saa gaadhigaaga ku noqono, ama dhulkaaga aan saa shirka ku noqono, ama kitaabkaagiiba aan saa shirka ku noqono, waxay noqotaba. Midaana maxaan dhahaynaa? Ishraak. Wixii marka hore hal nin baa lahaa, laakiin nin baa raba inuu ku darmado, midaana ishraak waay. Ta saddexaad waa maxay? Muraabaxa. Albeycu bira'si lmaali maca ribxin macluumin way tacriifkeedu. Waa xoolihii oo la gado oo maxaad ku gadaysaa? Raasumaalkeedii, laakiin maxaad ku darsanaysaa? Waxoogaa ribxi ayaad ku darsan, ribxi macluuma la garanayo. Marka tawliye iyo muraabaxa way iska soo horjeedaan, soo ma aragti? Tawliye maxay ahayd? Bira'silmaal, waxba laguma darahayo. Muraabaxana raasumaalkiina waa laguu sheegi, ribxigana waa laguu sheegi. Hebelow, kitaabkan 1000 shilin baan aniga lafihiisa kusoo gatay, laakiin 1100 iga sii. Maxaa laguu sheegay? Wixii raasmaalkii uu ninkan kusoo galayna uu kuu sheegay. Muxuu kaloo kuu sheegay?
Faa'iidadu ka rabana wuu kuu sheegay. Midkaa maxaa la dhahaa? Muraabaxa ayaa la dhahaa. Muraabaxadaas marka waa mid hadda bunuugtan islaamiga sheeganaya dhahaan maarata waxbaan idinkaga gadaynaa. Asal ahaaneed muraabaxa waa iska bannaan tahay, waad aragtaa kitaabada ku qoran tahay, sharciga ku bannaan tahay. Laakiin shuruuddeeda haddii qaar la waayo, muraabaxa miyay ahaani? Muraabaxa ma ahaanayso. Shuruuddeeda kutubta dib u fiiriya insha Allah. Midan maalan hadda bangiyadu waxbay isaga badan tahayba alaamiru bishiraa, waxa iisoo gad waan kaasii gadane iyay u badan tahay. Muraabaxa wayba ka yar duwan tahay inta badan. Marka shuruudeeda haddii la ilaaliyo iyo kadaa, laakiin shuruudeeda wax ka maqan. Sababta waxa weyaan, iyaga marka hore bangigu isagoon wixii haynin horta kaa gadi. Markuu kaa gado wuxuu kuu sheegi faa'iidada boqolkiiba ama kontonkiiba ama kunkiiba faa'iidada kuleeyahay kuusii sheegi. Meesha maxaa ka soo baxaya? Lacag la saarayo yaa ka soo baxaya. Ee shay lagaa gaday maba jira, shaygii ma hayaan, shaygii iyo faa'iidadiisiina kuuma sheegahayaan. Durba lacagtii bay lacag saarayaan, lacagtii ay lacag saarayan. Lakiin muraabaxa, beecul muraabaxa haddii shuruudiisa la helo, bangigu ama islaami ha noqdo ama islaami yuusan noqonin oo khayr islaami ha noqdo, waa lagu mucaamalan karaa xagga shareecada. Laakiin marka hore waa inaad shuruuddiisa barato. Beecul muraabaxa shuruudeeda maxaa la dhahaa iyo kadaa aad dib ugu noqoto. Muwaadacada waynoo imaano. Maalan waxa weyaan kitaabkan ku shilmaan soo siistay, laakiin 900 iga sii. Muxuu ka soo horjeedaa marka iyada? Waa khasaara gad. Soomaalida maxay tidhahdaa? Shay waa khasaara gadahayaa. Mid lafihiisii baad gaday, midna faa'iidaad ku darsatay, midna waad khasaara gaday, midna waa ishraag oo waa lagula yeeshay wixii. Macnaha waa masaa-isha oo maarata aada loogu dhaqmo iyay ka mid tahay oo suuqa ku jirta. Kolka masaa'il muhima waay. Waayahay, ishtaraa wuxuu iibsaday shay-an, shay buu iibsaday. Baabu tawliya, wareejintii, iyo walishraaki, iswadaajintii, isleeshadii, iyo walmuraabaxa, ribxi ku kala gashadii iyo wax kala faa'iidkii, saas af Soomaali noqonayaan. Ishtaraa maxay dhahaan fiqiga marka ishtaraa iyo qaala ay ku dhahaan idaaba usoo qadaraan culimadu. Maxay dhahaan? Ishtaraa ida ishtaraa, macnaa waxaa ahayd ishtaraa wuu iibsado, iska sii soco un moogtahay. Waa inaad idaada shardiyadeeda wax meesha keensato oo tidhaahdo ishtaraa ida ishtaraa, markii uu iibsado shay-an shay, uma intaa kabacdi qaala uu yidhaahdo licaalimin, nin og beeca ogaa, bithamani, lacagtii garinhayay, wuxuu ku yidhi: wallaytuka hebelow, shaygan adaan kugu wareejiyey oo haadaa midka alcaqda, heshiiskan. Faqabila, kii kalena uu aqbalo, lazimahu waxaa ku laazimi, maxaa waajib ku noqonaya? Mithlu thamani, lacagtoo kale waajib ku noqon. Macnaa maarata beeca af Soomaali maxaa la dhahnaa baan nidhi? Maarata waa shay lafihiisii lagu iibinayo, lafihiisii kugu soo galay yaa dib ugu iibinaysaa. Waa beycu tawliya, beyc eesh atawliya. Marka ninkan aad ku wareejinayso lacagtii wuu oga aad siisatay. Marka hebelow kitaabkii adaan kugu wareejiy, kitaabkan uu kula ogyahay inaad 1000 shilin ku gadatay. Meeqaa maarata aad ka rabtaa marka isagii? Kunkii shilin baad ka rabtaa, kunkii shilin baad ka rabtaa. War dhulkii aan gatay isagaaba kula socdayba ee halka malyan layga siiyey, hebel adaan kugu wareejiyey, meequu bixinayaa? Halkii malyan uu bixin. Hana idaa goor ishtaraa uu iibsado shay-an buu iibsaday, uma intuu iibsaday kabacdi buu mulkiyey, waa shardi ah. Umada waxay keeni wixii in la kala mulkiyo oo uu yeesho. Uma intaa kabacdi qaala wuxuu yidhi licaalimi, nin ogo, bithamani, lacagta og buu wuxuu ku yihi: wallaytuka hebelo adaan kugu wareejiyay haadaa midka alcaqda ee heshiiskan iyo beecan. Faqabila, kii kalena waa aqbalay. Lazimahu, kaa waxaa ku laazimahaya mithlu thamani, lacagtii oo kale ku laazimaysa. Wa huwa beycun waya fii shardihi, shuruudda beecaan kusoo maraynay unbaa loo shardin. Beycun waya fii shardihi wa taratubi axkaamihi, axkaam lbeyc ayaa ka dhalan. Axkaam lbeycna way ka taratumi oo way ka beycun fii shardihi waaya wa taratubi axkaamihi, axkaamtiisina way ka taratubi. Oo maalan maaragtay wixii axkaamtii beycan kusoo maray oo dhan, qabdi yaa damaantiisu noqon iyo wixii zaa'ida mutasiliya munfasiliya xaggee kala raaraaciyo, tajadud shufca iyo ada axkaamulbeyc oo dhan ayaa soo hosgelaysa taratubi axkaamihi. Laakiin laa yaxtaaju, uma baahna. Isagu wuxuu kaga yara duwan yahay, laakiin inta uu kaga duwan yahay tawliyada waxa weeyaan laa yaxtaaju, uma baahno oo ilaa dikri thamani, lacag inuu sheego. Dhulkii aad ila gaday hebelo adaan kugu wareejiyo oon kaa gaday, ya lacagta inaad sheegto ma shardi ba? Ya maya. Laakiin wax aadan ogeyn oo lacagtiisa aadan ogeyn haddii lagaa gaday, maxaa shardi ahaa?
Alcilmu bithamani walmuthman way mogtahay. Lacagtana waa in la ogyahay, shayga la lacagaynayna waa in la ogyahay. Kan lacagtiina waad ogtahay, shaygiina waad ogtahay. Wax sheeg dambe isagu ma sii baahno. Intaasay beeca ku kala duwan yihiin. Laakin laa yaxtaaju, uma baahno, ilaa dikri thamani, lacagta sheegitaankeeda. Walow xuta can ilmuuli bacda thaman. Kii hore tawliya wixii waa raasmaalka o dhan moogtahay. Tanna waa maxay? Xuta waxbaa maarata waa khasaara gadki, khasaara ya walow xuta haddii laga dejiyo can ilmuwalli, kii maaragtay wax wareejin hayay, bacdu thamani, lacagta qaarkeed baa laga dejiyey. Inxaqa, isaguna wuu ka degahayaayo, can ilmuwallaa oo la kor dhabo laamta. Ka hore waa muwalli, tan dambena waa maxay? Muwallaa. Walow xuta, naayo faacilkeeda waa bacdu thaman, can ilmutawalla jaar majruur iska soo hormaray. Walow xuta haddii laga dejiyo bacdu thamani baa can ilmuwalli, kii wax wareejinayay laga dejiyey oo lacagtiba qaar laga dhaafay, hee inxaqa, intaasi waxay ka degiyay ka degaysaa oo ka go-an tahay can ilmuwallaa, kii lagu wareejiyey. Ya nin baad dhul ka gadatay, milyan buu kaa siiyey, adigana maxaad rabtaa? Ku kale inaad ku wareejiso, soo maa? Malyankiiba ninkii wuxuu ku yidhi 100 baan kaa dhaafay, ninkii hore dhulka aad ka gadatay waay. Ayib, kan ma malyankii unbaad ka qaadi mise isna 100kii way ka go-an tahay? Ya way ka go-an tahay, kasii faa'iidi maysid, ma dhahaysid 100kan anaa iskale oo hoosta iska gashan maysid, anaa laga dhaafay, adi lagaama dhaafin. Maxaa sidanba waxaa weeyaan albeycu bira'si ilmaal baaba layihahdaaba sidiisaba, wax la badbedeli iyo wax kala leexleexanaya ma jiro. Lakin waxaa Soomaalidu 100ka hoosta gashan lahayd ya lama rabo, 100ka anay faa'iido tahay ma dhahaysid, maadaama 100ka adiga lagaa dhaafay adigana ma qaadanaysid. Ninka wuxuu ku qaadan 900kii, soo ma? Intaa way inta ma hadda inta uu kuu sheegay waa intaa. Walow xuta haddii laga dhaafo oo laga rido bacdu thamani, lacagta qaarkeed ba canilmuwalli, kii wax wareejin xaggiisa laga dhaafay, inxata, bacdigaas wuxuu ka dhacay oo ka degahayaa canilmuwallaa, ism mafcuul, kii wax laga dejiyey xaggiisa, kii wax lagu wareejiyaan ujeeda, xaggiisana way ka dhacaysaa. Walishraak, baabu tawliyati walishraak walmuraabaxa, saasay isugu xigaan. Marka maxaa hadda inoo soo dhammaaday? Atawliya. Kanna waa maxay ku xiga? Alishraak. Waa ka ishraak. Walishraaku fii bacdihi, qaarkii uu la shirkoobana, ka tawliyati buu la mid yahay, fii kullihi, dhammaantii wixii aan kusoo marro dhan bay iskala mid yihiin. Walishraaku wadaajintii iyo isla yeelashadii iyo isla shirkoobidii, la shirkayntii. Baabu sharika waa inoo imaan, ogaada, ha isku khaldina. Sharika waa laba ruuxoo maal isula imaanaysa. Meeshan waxa weyan maalka nin baa leh, ninna muxuu rabaa inuu kusoo darmado wixii la yeesho oo lacagtii qaar u celiyo. War kitaabka meeqaad kusoo gadatay? 1000 shilin. Niyo 500 aan kuu celiya, kitaabkiina aan kula yeesho, haynaga dhexeeyo oo habeenna adigu hayso, habeenna ama gaadhigan meeqaad kusoo gadatay? Intaasoo milyan. Gaadhiga intii milyan maarata haaf aan celiyo, lacagta nuskeed aan celiyo, adigana maaragtay. Marka haddii nus iyo nus uu noqdo, hadduu lacag keenana lacagtii nus faaidadii loo qaybsani, hadduu noqona gaari lagu socon hayana maalina kaasaa wadan, maalina kaasaa wadani. Hadduu guriyahay sidoo kale, hadday maro tahay sidoo adiga macna waa saas sharaaki. Marka xoolo laysu keeni maya, xoolaha ninbaa midbaa mulki ahaan u lahaa oo soo gatay, wuu soo gatay, kii kalena wuu jeclaadayoo inuu ku darsado uu jeclaaday. Ishraak baa lamid ah. Ama sharika waa inoo imaan doontaa iyadu iyo noocyadeedu. Walishraaku maarata shirkoobidii oo lala shirkoobo ruux kale fii bacdihi, shayga qaarkii lagula shirkoobo, ka tawliyati uu la mid yahay ku wareejintii, fii kullihi, dhammaantii. In bayana hadduu cadeeyo albacda, barhka hadduu cadeeyo. In bayana hadduu cadeeyo albacda, bacdigu maaragtay waxa weeyaan waxa uu ku darsanahayo mabiicda, macnaha waxaa shardi ah inay macluum tahay oo maalan la garanhayo, bacdigana uu cadeeyo inta uu rabo inuu celiyo, ma nisfa, ma ka yarba, ma rubacba, ma thuluthba, waa inuu cadeeya. In bayana hadduu cadeeyo albacda, barhka uu yeelanayo hadduu cadeeyo. Ayib, gaarigii aad soo gadatay eed wadatay, nin baa wuxuu ku yidhi meeqaa soo siisay? 5 milyan. 2 milyan iyo maxaan kuu celinayaa? Badh baan kuu celinaya. Markaa muxuu yeeshay? Nis buu yeeshay. Waa in bayana albacda. Imaam Nawawi raxmatullah caleyh shuraaxdu waxay ku caaridaan asha ku jirta albacda, way ka diidaan, waxay asha meesha uma baahnayn. Waayahay, fain adlaqa hadduu idlaaqaba oo iska sii daayo, Walow waa idin qormay idinka, aniga in baa fa in baa ii qoran. Falow adlaqa iyo in iyo falow iyo in iyo labaduba iska shardiye. Fain adlaqa hadduu idlaaqa ama falow adlaqa hadduu idlaaqaba oo uusan bacdi iyo thuluth iyo rubuc iyo waxba sheegin, saxa wuu ansaxahayaa. Wa kaana wuxuuna noqonayaa munaasafatan, nis iyo nis bay u kala yeelan. Waqiila qiilku wuxuu le laa, ma ansaxahayo, laadu ma ansaxayo. Waa macnaha waxa weyaan in bayana albacda, soo sheekhu ma dhihin barkii hadduu caddeeyo barhkaa ma nisba, ma rubucba, ma thuluthba barhka uu yeelanayo. Ayib, hadduu iska idlaaqaba oo wuxuu yidhaahdo inaan kula yeeshaan raba, kii kalena waa yahay uu yidhaahdo, xukunka xaggee u dhici? Waxaa laleeyahay nus iyo nus u yeesha, lacagtii nus celi, saas waay. Ayib, wa kaana munaasafa. Waxay ku daraan shuraaxda oo kale, maalan hadduu yidhaahdo sida muqul muxtaajka oo kale ay qorayaan, hadduu yidhahdo maalan maaragtay ashraktuka fi nisfi, waa laga yaababa inay dhacdo moogtahay, ashraktuka fi nisfi, munaasafatan iyo fi nisfi waa kala laba. Munaasafa hadduu idlaaqo, kana nis buu yeelan, kana maaragtay nis buu yeelan. Laakiin hadduu yidhaahdo war igu dar, oo yidhahdo ashraktuka fi nisfi, nis baan kugu daray, niskaasi xageebu noqonaya? Ma nis nis bay u yeelanayaan? Maya, rubc buu noqon. Maxaa le nis isagaa yeeshay, ilan niskii kale wey. Wuxuu leeyahay niska kale shirka igula noqon, niska kale maxaad igula noqonaysaa? Shirko. Marka nis rubaceedna muxuu noqonaya? Nis niskii muxuu noqon baan ujeedaa, nis niskiis waa rubuc. Maxaad aragteen kiilada maxaa u nisa? Nisfu kiila la dhaha, sooma? Rubaca waxa ka sii yara, nisfu kiilada waxa ka yara maxaa la yihahdaa? Rubuc. Marka niskaas nis baan kugula shirkoobay hadduu yidhaahdo, nisfu nis buu yeelanoo waa rubuc. Nisfu nis muxuu noqonayaa? Rubuc buu noqonayaa. Marka maalan gaadhigii 3 beri ninkanaa yeelanaya, kana muxuu yeelanayaa? Hal maalin buu yeelan, afartii maalin buu maalin isticmaali, kana saddex. Waa haddiiba cibaaradaasoo kale la isticmaalo, inkastoo hadda kitaabkeena uusan qorin, laakiin shuraaxda ayaa qoraysa. Fain adlaqa hadduu idlaaqa saxa wa kaana munaasafatan, nis nis buu noqon. Waqiila qiilku isaga wuxuu leeyahay laa, wax asaxayaba ma laha haddaan wax la cadaynin, wax asaxayaba ma laha buu leeyahay. Meesha jahaala ku jirto waxba kama soconayo. Sida hadduu yidhaahdo waan kaa gadayo bialfin dahaban wa fida, oo uusan wax kala qaadin, 1000 dahab iyo fida aan kaa siiyey, beeca ma saxba mise sax maaha? Maxaan soo maraynay? Sax ma aha. Maxaa macluum maaha miqdaarka dahabkuna macluum maaha, miqdaarka fidadana macluum maaha, waa in la kala saaro, soo ma ahayn? Ayib, marka saasoo kale lamid yahay qiilku le, wallahu aclam. Ayib, muraabaxa u ima marka altawliyatu walishraaku walmuraabaxa, soo ma ahayn? Muraabaxadina waata wayasixu waa asaxahayaa beycu lmuraabaxa, muraabaxadii ribxi maarata, ribxi faa'iida ku gadashadii, waa faa'iidu saaranaya ruuxii, lafihiina uu kuu sheegi, faa'iidadiina uu kuu sheegi. Lafihiisu waa intaa, faa'iidadan ka rabana waa intaa, waa faa'iida maqduuca, faa'iida maqduuca waay, faa'iidadaas ma korodho, ma korodhayso. Wayasixu wuu ansaxayaayo beyculmuraabaxati, beeci oo faa'iida ku gadashada oo faa'iida dheeraadka lagu kala gadanahayay, bian yashtariya, waa ka maarata mithaalkeeda, tacriifkeeda waa ka bian yashtariya, waa inuu iibsado bimiatin, 100 buu ruuxan kusoo gatay marka hore, kusoo iibsaday, iibsado maa kusoo iibsaday. Bian yashtariya waa inuu kusoo iibsado, muxuu kusoo iibsaday? Bimiatin, 100. Uma intaa kabacdi yaquulu wuxuu leeyahay bictuka, waan kaagaga gaday, bima shtaraytu, wixii aan kusoo gato 100-ka ahaa, iyo wa ribxi dirhamin, shilin faa'iidadii oo likulli casharatin, 10-kii la arkaba shilin baa faa'iide ii ah, 10 baan kaagaga waxaan madal ka soo qaad, wuxuu kusoo gatayba 20 dirham inuu kusoo gatay kasoo qaad, ama 100 shilin buu kusoo gatay, ama 1000 shilin, 1000 shilinba, 1000 shilin shaygan kusoo gatay baan kaagaga gaday, laakiin halkii shilinba maxaan ka rabaa? Hal shilin oo faa'iida ah. Waxaan jeedaa 10-kii la arkaba maxaan ka rabaa? Hal shilin oo faa'iida ah. Kunkii maqa tobnaad buu markaa noqon ya adaa markaa xisaaban dad qalin qaadato. Haddii 10 shilin baaba ugu fudud ugu dhowe, waxaan maaragtay kaaga gada wixii aan kusoo gatay iyo faa'iidada mathalan wa ribxi dirhamin likulli cashara, 10 shilin baan kusoo gatay, maaragtay 10-kaana waxaan ka rabaa hal shilin oo faa'iida. Marka 11 shilin bay iska noqon markaas kale, sooma? 11 shilin bay noqon. Faa'iidadiis maxay noqotay? Hal shilin. Ila wuxuu yihi 10 baan kusoo gaday, 10kii la arkana maxaan ka rabaa? Hal shilin faa'iide ah. Wixii muxuu isku soo noqonba? Hal maarata hal faa'iido, hal shilin buu noqonayaa. 100 baan ku soo gaday, laakiin tobankiiba maxaan ka rabaa? Hal shilin, waa 110 shilin. Macnaa saa unbaad ku waday faa'iidada kolba adiga maaragtay siduu ku hadlay. Hadda waxaan ha ku dhegin, tan ha kuba dhegin iyada, moogtahay. Waxa weeyaan waa mithaal ahaan suu wax ku yimaado una arag adi suu wax ku yimaado. Hadda sheekh tan waa mithaal la fahansiin un uu kugu fahansiinhayaa mooyeene, 1000 bay noqon kartaa oo lagu yidhahdo boqolkiiba intaasa ka faa'iiday, ama maalan 1000 aan intaa ka faa'iiday lagu duuduubayba, ama maalan wax un maarata waxbay iska noqon kartaa. Waayahay, laakiin hadda in beyc muraabaxa waxay tahay aad ku fahanto unbuu u keenay. Wayasixu, waxaa asaxaya beycu muraabaxati baa ansixi bian yashtariya, waa inuu soo iibsado, soo gato, bimiatin, 100 buu ku soo gatay. Uma yaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay: bictuka, waan kaagaga gaday oo bima shtaraytu, wixii aan anigu kusoo gataan kaagaga gatay. Wixii uu kusoo gatay meequu ahaa? 100. Wa ribxi, waxaa kaloon kaagaga gaday wa ribxi dirhamin, shilin faa'iida ah oo likulli casharati. Boqolkii meeqo tobnaad buu noqonayaa? 10, soo maa? Kolka tobankan shilin, tobankana shilin, tobankana shilin, tobankana shilin, markaa boqolkii faa'iidada meeqay noqonaysaa? 10 shilin. Waa fahanteen sooma midda? Masaladan kale, aw ribxi dah yaazdah. Markaa maarata ribxi dah yaazdah inuu keeno ma ahayn, taa hore innaga inagu filayn. Tan waxaa weya lakin wax la isticmaalay oo salafka hore uu isticmaalay waay, oo kutubta fiqigana lagu qorqoro, waana luqadan farisiinta ama maalan eeraaniinta, luqadan eeraaniinta ee hadda ku hadlaan faris la dhihi jiray waay. Marka waa iska mithaal kale oo kutubta inaad qaar ku aragtaa laga yaabaa, moogta. Saasuu sheekhu maarata isagu meesha u keenay ee isku meelun bay u socdaan, isku meel bay u socdaan. Macnaheeduna waxa weeyaan aw ribxu dah, dahdu waa 10. Maarata nimankan maalan shuraaxda, culimada shuraaxda markay xarakaynayaan oo dabdigeeda ka hadlayaan waxay dhahaan bifatxi daali dah, laakiin waxaan ku arkay muqni muxtaajka dih, laakiin shuraaxda markay dabdinayaan ee sheegayaan waxay dhahaan bifatxi daal. Marka waxaad moodaa dahda inay afsaxta. Wa ribxu dah, tobankiiba ani dah baa ii qoran, laakiin dadka muqni muxtaajka wato waxaa ugu qoran dih, soo ma? Laakiin kayga dah buu xarakaynayaa, shuraaxduna waxay leeyihiin dah in la dhaha waa dahda. Marka macnaheedu waa maxay? Ya cashara. Yaazna waa waaxid. Yaaz macnaheedu waa maxay? Waaxid. Dahda haddana waa 10 kale. Duuduubna jumlada murakabka waxaa laga rabaa tii hore oo kale oo tobankiiba hal shilin oo faa'iida ah, tobankiiba hal shilin oo faa'iida ah. Aw amase ribxu dah, 10 faa'iidadood, yaaz waaxid dah 11. Macnaa 11kii marka hal shilin buu noqon hayaa. Tobanka hal shilin baa, tobankiiba hal shilin baa ku biiray way macnihi. Tobankan 11 bay noqotay, tanna maxay noqonaysaa? 11 bay noqotay, tanna 11, tanna 11. Macnaha isku meel bay u socdaan. Ma fahanteen midaas mise? Ya yaaz waa waaxid, dah iyo dahna waa 10. Marka 11 bay iska noqontaa. Yaaz dah haddii la waa 11, yaaz dah 11. Waayahay. Walmuxaata beecu markaa muraabaxada wata tacriifkeeda. Muxaada macnaha muwaadacana waa la yihahda, ani hore idinku soo sheegay. Muxaada iyo muwaadaca waa cagsa almuraabaxa. Muraabaxada lafihii iyo faa'iido waay, muxaadadana waa khasaaro gad, waa khasaaro gad, shay oo khasaaro lagaa gaday waay. Walmuxaadatu tii wax laga ridahaye ee wax laga dhaafay, ama muwaadacada tii wax laga dejinay waxaa tidhaahdaba tusama almuwaadaca. Waxa weeyaan macnaheedu waxa weeyaan kabictu waan kaa gaday oo waxa bictuka waxaan kaagaga gaday. Tii hore mushtari baa isticmaalayay, muraabaxada yaa isticmaalaya? Mushtarigii. Shaygan waxaan ku soo gatay intaa, ayib waka saasaan kaa gaday. Tanna waxa weeyaan maarata waa un isla meeshii, laakiin waxa bictu iyo bictu labadu mushtariga baa isticmaalaya, waa isla meeshii, lakin waxay ku kala duwan taana faa'iidu helayay, tanna khasaaro gadahaya. Muxaadada walmuxaata in wax la khasaariyo, wax la rido, la khasaaro gadana. Kabictu waan gaday waay bimaa wixii ishtaraytu aan kusoo gatay waayahay, iyo waxadi dah yaasdah ontio waxadi dah yaasdah, tobankiiba hal shilin baan ka riday. Ya tobankiiba maxaan ka riday? Hal shilin. Ayib.
Marka intii aan ku gatay baan tobankiiba shilin ka sii riday. 100 haddaad ku gadatay oo tobankiiba shilin ka sii riday, maxaa kuu soo hadhay? 90. 90 baa kuu soo hadhay. Tii horena tobankii shilin, tobankiiba maxaad ku darsanaysay? Shilin baa ku darsanaysa. 110 bay faaida maarata, 110 bay kuu tegaysay oo 10 bay faaida kuu noqonaysay. Tanna tii aad kusii gadaaba wax ka sii ridaysaaba, waa khasaara gad midani. 100 baan kusii gadee, tobankiiba shilin ba haddana kaa sii riday boqolkii. Ya xaraash, xaraashka horta ma lafihii baa lagu gadaa mise waa la khasaara gadaa? Mar lafaha lagu gadaa, mar waa la khasaara gadaa, soo ma? Marka markii lafaha lagu gadaa ba maxay noqon masaladaasi? Tawliya. Markii maarata la khasaara gadana muwaadaca ama muxaata. Kitaabkeena hadda muxuu ku qoray matniga? Muxaata. Macnaha labada masle midba meeshaas aad u celin. Walmuxaadatu waxaa weeyaan kabictu waan gaday, bima shtaraytu wixii aan kusoo iibsaday baan kaagaga gaday, iyo waxadi dah maaragtay tobankii ka riditaankiisa, yaasdah maaragtay yaas waaxid dah tobankii laga rido. Marka luqada carabiga iyo luqadan baa kala duwan. Luqada carabiga waa luqa fasiixa, way ka dhib yar tahay mooyaane maxay u socdaan? Isku meel bay u socdaan. Sharaxdan aad ka fiirin kartaan. Wayuxadu markaa waxaa laga ridi min kulli axada cashara, 11kiiba maxaa ka dhacahaya? Waaxidun baa ka dhacahaya haddii sidan yaasdahda la yidhahdo. Waqiila qiilku wuxuu leeyahay min kulli casharatin, tobankiiba shilin baa ka dhacahaya. Labada macnoba culimmadu way sheegahayaan. Waidaa goortii qaala uu yidhaahdo bictu waan gaday bimaa wixii ishtaraytu aan ku soo iibsadaan ku gaday. Muxuu ku yidhi? Gaadhigan ama gurigan ama neefkan xoolaha waxaan kaagaga gaday wixii aan ku soo iibsaday. U kala fiirsada kelimada kelima ka dambaysa yuu keeni doonaa. War wixii aan kusoo iibsadaan kaagaga gaday, lam yadkhul ma soo gelayo fiihi kaa dhexdiisa siwa thamani, lacagtii mooyeene wax kaloo soo geli ma laha. Gaari buu soo gatay, dilaal baa wax ka qaatay, kharash kalaa soo galay, wax badan baa soo galay, muuna sheegina. Muxuu yidhi? Waxaan kaagaga gaday wixii aan ku gatay. Dhowaan hadduu ku yidhaha niyow dilaal baa wax iga qaatay, oo maalan maaragtay shidaal baan kusoo shubay, oo bir baan ka soo hagaajiyey, oo kanaan soo sameeyey, dhowaan miyaad ka yeeli? Maya, waxaan wax ku kala gadanay wixii aad ku soo gaday inaan kaagaga gataan wax ku kala gadanaye, waxa kale aday kuu taallaa. Waa cibaarada cibaaro ka duwan buu inoo keeni doona sheekhu. Waidaa goorti qaala uu idhaahdo bictu waan gaday bimaa wixii ishtaraytu aan ku soo gatay, lam yadkhul ma galo oo fiihi dhexdiisa shaygaa beecaas ma gelahayo siwa thaman, lacagtii mooyeen wax kale oo gelahayo ma laha, lacagtii unbaa geli bas. Ee walow qaala hadduu idhaahdo bimaa qaama calaya, intii uu iigu tegay, intii uu iigu joogay oo kale. Af Soomaaliga mogtahay maarata tarjamada mar baan xarfa ba xarfi loo fasiri karin. Bimaa wixii qaama uu istaagay calaya dusheeda igu istaagay haddaad tiraahdo waa yar adagtay mogtahay. Waa inaad tiraahdo bimaa qaala calaya, wixii aniga igu joogay oo igu soo galay, intii uu aniga igu soo galay yaan kaagaga gaday. Dakhala fii dakhala maxaa soo galahaya? Maca thamanihi, gaariga lacagtiisa maxaa ku darman? Ujrat lkayaal, haddii ahayd wax la beegaya kii beegay lacagtii la siiyey. Wadalaal, hadduu dilaal jiray idiin kala gaday. Ayib, walxaaris, hadduu waardiye gaarigu intuu meeshaa yaallay nin waardiyeynaya aada lacag siinaysay. Walqasaari, qasaarka maryaha loo isticmaalaya kii maryaha caddaynayey. Waalrafaa'i, iyo kii tolahay. Wasabaaqi, kii riinjiyeynhayay, iyo waqiimatu sabqi, riinjiyeynta riinjiga qiimihiisii, iyo wasaa'ir ilmu'ani, wixii kale kharasha almuraadati loola jeedo lilistirbaaxi, in laga faa'iido, faa'iido dalab loola jeedo. Waa kala laba inuu yidhaha wixii aan kusoo gataan kaagaga gaday iyo wuxuu igu joogay ee igu gaadhay, meeshuu igu gaadhay ayaan kaagaga gaday, waa kala laba. Maxaa yeelay haddaad gaadhi hadda Nairobi ama Mombaasa ka soo gadato, maarata wax badan buu u baahnaanaya, soo ma ah, oo ka duwan hadduu dilaal wax idiin kala gado. Sidoo kale hadduu dilaal wax idiin kala gado. Ayib, laakiin waxa lagu darayo inta dambuu kuugu daray, wuxuu ku lilistirbaax. Fiiri, lil istirbaax, in laga faa'iido wixii loogu daray waayo. Gaari baad soo gadatay, waad yar dhaldhalaalis, waad qurxisay, beriba waxaad ka bedesho, waxbaad ku dhadhajiso, waad ku buufisay raangi kale oo faa'iidada uga jeeda maxay tahay? Ya inaad faa'iida kasii hesho, soo maha? Ayib, waad ku dari kartaa qiimaha, waad ku dari kartaa. Laakiin lilbaqaa Inuu noolaado hadduu yahay waxaad ugu talagashay, maya, taa isaga maarata laguma darayaba, laguma darayo. Haddii maalan addoon aad gadaysa oo addoonka intaasoo bilood aad biil siinaysa, ama neef xoola aad gadaysa oo neefka xoolaha intaasoo bilood aad maarata raashin iyo calaf siinaysa, ma waxaad dhihi intaasoo geley iyo qamandi iyo bal baan siiyey? Ya ayib, taa waa lilbiqaa, lilbaqaa waay, inuu noolaada wey waxan ee lil istirbaax ma aha, faa'iida ka raadin ma ah. Laakiin guri la raangiyeeyey iyo gaari raangi la mariyey, gaari wax lagu dhadhajiyey iyo taa qurux baa looga jeedaa, soo ma ah? Laakiin gaarigu birihii uu ku soconhayay iyo shidaalkiisii iyo kuwaasoo kale waa maarata waa lilbaqaa, oo wuxuu ku socon lahaaba ee gaari ku noqon lahaa. Marka xaggaa loo kala qaaday, middaa waa midda kuu sheegayo. Walow qaala hadduu yidhaha bimaa wixii baan kaaga gaday qaama uu istaagay caleyhi dusheeda uu igu tegey, dakhala waxaa maaragtay gelahaya maca thamanihi lacagtiisa maceeda waxaa geli ujratu lkayaali kii beegay ila listirbaax waa, wadalaal kii dilaalay wax u kala gaday, waalxaarisi kii waardiyaha kharashka ka baxay ku baxay, waalqasaari kii maryaha cadaynay. Gaabin ha dhihin ya qasaar, gaabin maaragtay kolkii meelahan kale aad joogto cadayn waayo. Marada waaga hore waa la cadayn jiray maaragta atabyiidu wadaqa, manaa dad baa intay garaacaan oo cadeeyaan, ama marka la sameynayo hore ha noqoto ama marka la nadiifinayo. Marka marihii waagi hore dadku way ku yaraayeen, moogtahay. Marka maradii markii la gadayo nin baa cadaynaya oo dhalaalinaya oo soo hagaajinaya. Marka wixii uu kaasi qaatay waa lagu dari saabuuntii iyo maaragtay wixii ku baxay, saabuuntii lagu cadeeyey iyo wixii jigtii la geliyey, wixii o dhan waa lagu soo dari. Marada waa la soo cadeeyey, moogtahay, kharash baa kaa soo galay. Wixiina maaragtay waa beecul muraabaxee, marka waa lagu soo darahaya. Walqasaar warafaa waa tolitaankii marada caadi mee, waa toshay, waad hagaajiso, qamiis baad ka dhigtay, shaati baad ka dhigtay, wax kalaad ka dhigtay, marka kharash baa kaa gelaya, soo maa? Way kuugu darman iyadan. Wasabaaq kii maaragtay raangiyeynaya, midabeynayay, riinjiga iyo waxmarinayay, riinjiyeynahayay. Wa qiimatu sabaqi riinjiyeynta qiimaheedii iyo wasaa'ir ilmu'ani wixii kale kharasha almuraadati loogala jeedo. Maxaa loola jeedaa? Lilistirbaax, in wax lagaga sii faa'iido ayaa looga jeedaa, loogama jeedo in maaragtay lagu maarata lagu khasaaro, in lagu nooleeyo loogalama jeedo. Maalan waxaa ka mid ah ujratulmakaan baa kamido, mu'anatu khataani raqiiq baa kamido, haddiiba dekeda canshuur iyo wax lagaa qaaday baa kamido. Waxaas o dhan waa lagu dari oo maarata waa wixii loogu talagalay in laga faa'iido. Ila waxaan canshuurta waxaad u bixinaysaa inaad kasii faa'iidood sii gado waxaas o dhan. Walow qasara hadduu caddeeyo maradii binafsihi buu u cadaystay, u hagaajistay, isagaa soo dhaqdo oo soo hagaajistay. Aw amase kaana wuxuu ahaa, aw amase kaana wuu beegay oo naftiisa u beegay oo wixii isagaa miisay. Aw xamal maaragtay wax u qaadayba ma jirto, u jirto xamaal iyo dilaaltoona ma jirto, isaga naftiisa usoo xambaartay usoo qaatay. Aw tadawaca bihi waxaa ugu tadawucay shaksun shaksi kale bilaash ku siiyeyo, kii oo alaabtii wada ayaa gaari gadaal ka soo gaaro u qaado oo yidhi inakan anaa kuu qaado meesha suuqa kuu geyn, bilaash baa loogu soo qaaday, wax kharasho ka soo galay ma jiro. Lam tadkhul ujratahu ujradiisu ma gelayso intaasoo dhan. Ya kolley kii caddeey lacag buu qaadan lahaa, kii raangiga mari lacag buu qaadan lahaayo riinjiga maryadhe, ama kii miismiisay ee kala beegay lacag buu qaadan lahaa, kii soo qaaday anaa intii oo dhan u istaagay waan ku darsani, ma lagaa yeeli? Ya maya, maxaa yeele adaa naftaada u samaysta howlahan, wax kharasho dad kala asiisay ma jiraan ee adaa iskaa u qabsaday. Marka kuwaa kuma dari kartid, kuwaa kuma dari kartid. Beecul muraabaxadi weel ogaada. Walow qasara maradii hadduu cadeeyo binafsihi buu cadaystay, aw kaala ama isagaa miisay oo beegtay, aw xamala ama isagaa soo qaatay, wax u soo qaaday ma jiro, aw tadawaca ama ruux baa ugu tadawuco bilaash kusii bihi isagaba shaksi xambaaritaankii, shaksi baa maarata usoo qaaday alaabtii usoo xamaalay, lam tadkhul ma gelayso ujratuhu ujradiisa kuwaas ma gelayso, bixii lagu gaday qiimihii ma gelayso. Walyaclamaa maarata labada ruux wax kala gadan baayici mushtari beecu muraabaxada shuruudeeda waxaa ka mid a walyaclamaa ha ogaadaan thamanahu lacagtiisa waa inay og yihiin, aw amase maa shay waa inay ogyihiin qaama bihi uu ku gaadhay shayga lacagtiisa waa inay si rasmi u garan hayaan, ama haddayna lacagtiisa uuba ka badan yahayna meeshii ugu dambays u gaadhay waa inay isla og yihiin. Shaygan 1000 shilin baa lagu gaday, laakiin wixii kale lagu dardaro lil istirbaaxi loogu daraybu 2000 ku gaadhay, waa in la isla ogyahay, waa in la isla ogyahay. Walyaclamaa ha ogaadaan baayic iyo mushtari thamanahu thamana almabiic ha ogaadaan, aw maa qaama bihi wixii uu gaadhay ha ogaadaan. Ee falow jahila axaduhumaa midkood hadduu jaahil ka noqdo, min baabi alawlaa falow jahilahumaaba, labadoo haddii jaahil ka yihin wayba kasii daran tahay, moogtahay.
Haddii midkood uu jaahil ka noqdo lacagtii ama qiimihii ugu dambeeyey, badala albeycu, beyca waa bura cala saxiixi. Maxaa kaloo laga rabaa? Walyasduq ilbaa'icu, baa'icu run ha ka sheego, fii qadri thamani, lacagtii iyo walajali, muddada labadaba ha sheego. Lacagtu intaas ay ahayd, muddada lagaga gatana ama kaaga gadayna waa intaa, intaba run ha ka sheego, beenbeen lama rabo. Waayahay, walyusadiq ilbaa'icu, baa'icigu ha run sheego, fii qadri thamani iyo walajali, muddada labadaba. Washiraa'i bilcardi, inuu alaab kusoo gatay iyo inuu lacag kaasha kusoo gatay waa inuu kala caddeeyaa. Ila kaash wixii kugu soo gala iyo wixii alaab kale aad kusoo dhaafsato, bedel alaab la isku bedesho, way kala duwan yihiin. Marka labadaba waa inuu kala caddeeyaa. Waaya, wa bayaani alcaybi, ceebtiina waa inuu caddeeyaa, ceebtii alxaadithi timid cindahu agtiisa intuu shaygan hayay wixii ceeba ku timidna waa inuu caddeeyaa oo yidhaa ceebtaasaa ku dhacday. Ceebtaa sida maalan gabadhan markaan soo gaarhayay, addoontan addoon oo gabadh bikre ahayd waa la guursaday, maahe dembi buu geystay, maahe ishan wuu qabay laakiin hadda il buu beelay. Adiga wixii ceeba ay jiraan waa inuu caddeeyaa, nooca uu noqdaba wixii ceeba ku timaada. Wa bayaani alcaybi, ceybta caddaynteeda, alxaadithi ee timido cindahu agtiisa dib ka timid. Ee falow qaala, hadduu yidhaahdo, bimiatin, 100 baan kaa siiyey, fabaana waxaa caddaatay oo bitisciina, 90 inay ahayd, faladharu annahu isagu yuxadu, waxaa la ridahayaa, yaxudu dheh, yaxudu wuxuu dejin oo dhaafi aziyaadata, intii dheeraadkeed iyo waribxa, ribxeeda labadaba uu dhaafahayaa. Ayb, shay wuxuu ku yihi 100 baan kusoo gatay, ee 100kiiba aadna ku gadatay. Fiiri, waxba kuumuna cadayn, ilaa in la isu cadeeyo run la isu sheegaa soo marinay, soo maa? Meeshan waa la isisiray, waa la isisiray. Shaygan 1000 shilin buu igu joogaa ama 100, sheekhayna 100 buu ku mithaaliye, 100 buu igu joogaa buu ku yidhi. 100kii baad kaga gadatay, suuqaad gasho, waxaad ogaatay shaygan inuu yahay ama hebel uu kusoo gatayba, ninkii uu kasoo gatayba xataa kasoo ogaan kartaa moogta inuu 90 kusoo gatay aad ogaatay. Marka wuxuu ku yidhi shaygan 100 buu igu joogaa, ko 10kiina hal shilinoo faa'iidaan ka rabaa. Ila waa sidii mithaalka horaan kusoo marray moogta. 100 buu igu joogaa, 10kii shilinna maxaan ka rabaa? Hal shilinoo faa'iidaa. Meequu bixiyey marka ninkan dambe? 110. Ayib, marka waxaa weeyaan waxaa caddaatay haddana marka inay 90 uu kusoo gatay ninkii. Markaa dheeraad meeqaa ku ah? 100 iyo horta raasmaalka waxaa lagu soo celin 90. Ayib, maarata fabaana tisciin, faladharu annahu yaxudu ziyaada oo maaragtay 10ka horta waa laga tuuri meesha. 10ka markii la tuuro maxay noqon lafihii? 90. Faa'iidadiisi markii hore meeqay ahayd? 10 shilin, soo ma ah? Marka maxay isugu noqonaysaa? 99 shilin. 10kaa dheeraadka faa'iidadeedu meeqay noqon lahayd? Hal shilin, soo maaha? Shilinkiina tuur. Marka waxaa isla tuuraysaa 10kii shilin dheeraadka ahaa iyo shilinkii faa'iidada ah dheeraadka, labadaasa meesha ka baxahaya. Cabdalla, ma fahantay? Waxa weyaan maarata maxaa nidhi kolka hore? Muxuu yihi maxay igu joogtaa buu yihi. Isaga 100 buu sheegtay moogtahay. Wixii 100kii marka 10 faa'iidana uu ku darsaday oo wuxuu yihi maaratay 10kii shilinba maxaan ka faa'iidayaa? Hal shilin. Lafaheeduna 100 buu ahaa, 110 buu qaatay. Waxaa soo baxday badeecadan inay joogtay 90. Maxaa ka go'aya meesha? 10ka horta waa laga goyn. Maxaa usoo harahaya? 90 shilin waa lafihii iyo 10 shilin oo faa'iidadii, ila 110 baa laga siiyey maogtahay. 90kii markaad ka 100kii markaad 10 ka goysay oo 90 ay noqotay, 10kii shilin ee faa'iidada ahaana maxaad ka goynaysaa? Hal shilin baad ka goyn oo 10kii aad tuurtay raacahaya.
Tobankaa faa'iido toban toban ugu imaado asna wuu tegi.
Ya.
Tobankaa shilin.
Ha.
Soo tobankii toban toban ku imaado mahayn?
Maya, xoolaha raasmaalkooda marka hore ka hadal, raasmaalka hore u noqo. Raasmaalkiiba wuxuu yihi 100 bay igu joogtay, waxaana caddaatay inay ku joogtay 90. Kolka raasmaalkii 90 buu noqday. Ayib, 10 shilin oo dheeraad oo faa'iidana way ula socotay, ma ogtahay? Ya, 10kii kulli lama tuurayo, waxaa la tuurahayaa 10kii dheeraadka ee raasmaalka dheeraadka ku ahayd waa 90 ba usoo hadhay. 10kii faa'iidada hal shilin ka go iyadana 90 iyo 99 baa usoo hadhaysa. Markaa 11 shilin baa ka go-aysa. Ninkii 110-ka qaadan lahaa 11 shilin baa ka go-aysa. 11-kana waxaa weeyaan waa 10-kii uu ku khaa'imay iyo shilinkii faa'iidada 10-ka u noqon lahaa. Sheekh, maad fahantay?
Weli waa ka shakisna.
Insha Allah aan ka baxno, waktiga inaga dhamaanayeen. Waayahay, maxaa falow qaala hadduu dhaha bimiatin, 100 baan kaa siiyey. Meesha maxaan kaa siiyey? 100. Fabaana waxaa cadaatay bitisciina, 90 inay tahay. Haddaan rabno 10-kan keli waaba ku daysan karaaba oo faa'iidadii iyo waxaas haddaad adigu lafihii sheegi karto. Laakiin hadda waxaan tan ugu celinaya oo 10-kii ugu darahayaa, mithaalkaan soo maray baa saa ahaa: 100 baan kaa siiyey, 10-kiina aan hal shilin ka faa'iidayo. Mithaalku horreyn soo maray soo saas ma ahayn? Ha, saasuu ahaa. Oo markaa ninkii wuxuu bixinayaa 110. Kan 100 bay ugu joogtaa, kanna meequu bixinayaa? 110, sax. Fabaana markaa waxaa cadaatay inuusan 100 kusoo gadanin. Muxuu kusoo gatay? Bitisciina, 90. Meeqaa dheeraad lafihii kuwa horta hore? 10. Ayib, faa'iidadiisuna meeqay ahayd? Haddaan 100 dhahno, 10 bay ahayd. Marka lafihii 10 ka tuur, waa 90. Faa'iidadiina hal shilin ka tuuro, 10 faa'iidadeeda 99 ba usoo hadhi. Ayib, faladhar waxaa weyaan annahu yuxadu, waa la ridi, aziyaadata la ridi oo 10-ka ah, wa ribxuhaa wixii faa'iidadeediina waa la ridi. 10-kaa faa'iidadeediina waa lala tuuri. 10-kii tuur, 90 baa soo hadhi. Faa'iidadeedi 10-kiina hal shilin buu ahaaye la tuur. Intaa way macnaheedu. Wa anahu maaragtay markaas laa khiyaara, wa anahu beecan thamankan la sheegee dambe laa khiyaara, khiyaar uma sugnaa lilmushtari. Qowl baa saaray, lakin madaahibta qaar baa leh khiyaar buu leeyahay. Wa anahu maaragtay beeca ama thamankan laa khiyaara lilmushtari, mushtari khiyaar mala thamankan dambe oo sidan ku yimid. Walow zacama hadduu sheego annahu isagu 110, 110 buu ahaa, wasadaqahu, zacmada waa ninkii baa'ic ahaa. Walow zacama albaa'icu, baa'ic hadduu sheegto annahu shaygani 110, 110 inuu kusoo gatay, wasadaqahu lmushtari, kii kasii gadanayana waa u rumeeyey, lam yasix ilbeycu fi lasaxi, ma ansaxahayaba. Raafici saas isaga ku tegey. Imaam Raafici wuxuu leeyahay, Imaam Nawawi ka daba imaan doonee, war beecan maba ansaxahayaba, meeshan ziyaadaba ma gashaba, ziyaadaba ma gasha ayuu ku leeyahay. Walidaalika baan beecan beec asaxaya oo soconaya yuusan ahayn. Waayahay, walow zacama hadduu sheegto annahu isagu 110 wasadaqahu lmushtari lam yastaxil beycu fi ladhari. Maxaa yeelay beeca ma socon hayo, maxaa yeelay caqdigani ziyaado ma ixtimaalahayo. Nusqaan waa suuragal, laakiin inaad ka badiso wixii lagu isku ogaa raasmaalkii lama rabo, hoos inaad uga dhacdo haaba. Laakiin Imaam Nawawi wuxuu ku leey, lakin qultu, Imaam Nawawi wuxuu alasaxu sixatuhu wey, wallahu aclam. Naqsigiiba haddii la ogolaado, ziyaadadiina ha la ogolaado, saasuu Imaam Nawawi le raxmatullahi caleyh. Waayahay, wain kadabahu hadduu been ku beeniye dheh. Maxaan jeeda wain kadabahu hadduu beeniyo? Maxaa muxuu idin qoray? Wain kadabahu hadduu been u sheego oo walam yubayin liqaladihina wajhan muxtamalan lam yuqbal, lama aqbalo, qowluhu lama aqbalo, walaa bayinatuna lama aqbalo. Walahuna wuxuu leeyahay taxliifu lmushtari annahu isagu laa yacrifu dalika, inuusan garanaynin fi lasaxi. Ayb, wain kadabahu, Imaam Axmed wuxuu le waa la aqbali oo la dhaarin, laakiin maarata Shaaficiyadu waxay leeyihin beyc muraabaxa masaladan lama aqbalahayo. Wain kadabahu hadduu ku beeniyo oo been baad sheegi, walam yubayin uusan cadaynin oo liqaladihi qaladkiisana, khaladkan uu sheegahayana, wajhan wej muusan sheegin muxtamalan suuragal oo dhow oo la fahmi karo, lam yuqbal la aqbali mahayo qowluhu, qowlkiisa lama aqbalahayo, walaa bayinatuhu maaragtay makhraati qowl baa'ic waay, bayinadiisana la aqbali mahayo, hadduu makhraati u keenana lama aqbalahayo. Laakiin maxaa u banaan mushtariga inuu dhaariyo oo yidhaahdo un warniyo shaygan inuusan intaa igu joogin inuusan ahayn, adiga iigu dhaaro, adiga iigu dhaaro inuusan intaa igu joogin intaa maarata inaadan garanaynin 110 shaygan inuusan ahayn oonan intaa kusoo gadanin, Adigu ii dhaaro, ila waad iga diiday, ma ogtahay? Oo wixii waad ka diiday. Wuxuu yihi waxaas waxba kama jiro. Marka wax caddaynoo qumanna ma keenin. Kan maxaa la dhahayaa markaa? Mushtarigiibu wuxuu ku leeyahay ii dhaaro inaadan arrintaa ogeyn, arrintaa inaadan ii dhaaro. Wain kadabahu, hadduu been sheego oo walam yubayin uusan cadaynin liqaladihi gafkii iyo khaladkii uu galay, ila 110 isagoo 110 in 110 ka siiyey soo ma ahayn? Oo masalada waxaan soo maraynay isagoo 110 hayn buu yihi 110 buu ahaa. Ayib, maxaan soo maraynay? Laba qowl soo ma ahayn culimada waxaan kusoo maraynay hadda meeshan ya. Wain zacama anahu mi'atu wacasharatu wasadaqahu lmushtari, way dhib yar tahay hadduu maaragtay wasadaqahu almushtari garanay. Ayib, laba qowl baan soo maranay. Qole wuxuu leeyahay beecaas ma ansaxayo, qolena maxay leeyihiin? Waa ansaxahayaa. Tan waxaa weeyaan wain kadabahu, marka tii hore uu ka rumaystay, laakiin tan ha mushtari buu ka diiday oo wuxuu leeyahay been ba maarata 110 maadan soo siinin. Kan muxuu leeyahay? 110 baan soo siiyey. Kanna muxuu leeyahay? Maadan soo siinin. Wain kadabahu lmushtari, mushtarigii baa baayici ku beeniyey oo yihi 110. Wain sadaqahu waan soo marray ogaada. Kadabahu lmushtari baa ku diiday oo ku beeniyey. Walam yubayin umanan cadaynin oo liqaladihi gafka u galayna kan kale baayici waaye. Walam yubayin umuuna cadaynin oo liqaladihi gafkiisii wajhan muxtamalan la qaadan karo suuragalana isna ma sheegahayo. Kana waa diidan yahay, kana wej muxtamala ma sheegahayo. Lam yuqbal qowl, horta hadalkiisa la aqbali mahayo, walaa bayinatuhu makhraatigiisana la aqbali mahayo.
Kadabada meeshan wuxuu leeyahay Wain kadabahu albaa'icu almushtari.
Ya.
Kadabada faacilkeeda baayicu ka dhiga. Ka beeninayo waa baayica, mushtariga la beeninayo.
Mushtarigaa beeninaysa ma?
La beeninayo.
Ya.
Wain kadabahu ay albaa'icu almushtari, albaa'icu.
Mushtariga been loo sheegay miya? Kadaba horta may shidanta mise ma shidno? Maxaa idin qoran?
Kadabahu ay albaa'icu.
Sax way taas. Markaas wain kadabahu baayici hadduu been u sheego, huwa mushtarigii ah, mushtarigii sax waa baayica beenta sheegahaya. Walam yubayin baayicuna ma cadaynin liqaladihi gafkiisa wajhan uma cadaynin muxtamalan suuragal ah oo maaratay wuxuu le saa unba iska ahayd, beenna wuu sheegahayaa, wax caddaynoo qumana ma keenahayo oo hadalkan uu sheegayo uu ku caddaynayo oo suuragelinhaya. Lam yuqbal lama aqbalaha qowluhu qowl lbaayic, walaa bayinatuhu bayinadiisana lama aqbalayo. Iqraarkiisii horey burinaysaa, ogolaanshihiisi hore wixii hore u qirtay iyo ka daba tegi, marka lama aqbalahayo. Wain kadabahu hadduu been u sheego baayici mushtarigii, walam yubayin uusan cadaynin baayicu liqaladihi khaladkiisana wajhan uusan u sheegin, wejkaasoo muxtamala suuragal ah, macnaha muxtamal wax dhow oo suuragal ah, lam yuqbal qowluhu hadalkiisa la aqbali mahayo, walaa bayinatuhu makhraatigiisana la aqbali mahayo. Laakiin maxaa u furan keliya? Walahu baayici waxaa u bannaan taxliifu lmushtari, kii wax ka iibsanaya inuu dhaariyo. Oo muxuu ku dhaarinayaa? Waxaad ugu dhaarataa annahu laa yacrifu inuusan garanaynin daalika arrintaa fil asax, 110-ka inaan soo siistay inaadan garanaynin iigu dhaaro, intaas ku dhaarinhaya. Macnaa 110-kaa shaygan inuu igu joogo adiga ku dhaa, inuusan igu joogin oo wax ka yar uu igu joogo ku dhaaro, ku dhaaro, saas waay. Walahu wuxuuna leeyahay taxliifu lmushtari inuu dhaariyo baayici. Muxuu ku dhaarin? Annahu mushtari laa yacrifu inuusan garanaynin daalika arrintaa oo 110-kii fil asaxi. Wain bayana hadduu caddeeyo khaladkiisii buu caddeeyey, falahu wuxuu leeyahay ataxliifu inuu dhaarsado haddana sidoo kale. Wal asaxu sida saxda nimadabana simaacu maarata bayinati, markaas khaladkiisa hadduu caddeeyo oo uu ku noqdo bayinadiisa waa la aqbalahayaa, dhaartiisana waa la aqbalahayaa, dhaartiisana waa la aqbalahayaa. Wain bayana hadduu caddeeyo khaladkiisiibuu wej muxtamalo suuragala sheegay, falahu wuxuu leeyahay ataxliifu. Maxaa cudurdaar oo maarata runtiisii quweynaysuu keenay, macnaha runtiisii wax xoogin keenay, markaa wuu dhaarsan karaa. Tii hore mushtariga la dhaarsanay, tanna waxaana la dhaarsanhayaa baayici. Wala saxu simaacu bayinati, makhraatigiisa markaa waa la yar aqbali. Marka hore bayina lagama aqbalayno, moogtahay, maadaama hadda uu qiil sheegay, arrintii sabab uu sheegaan ujeeda, sababtaa iyo sababtaas igu kaliftay. Maxaad 110 u tidhi? Saa iyo saasaan u khaldamay oo saa iyo saasa khaladkaasaa jiray, waa laga aqbali middaa dambe.
Tii hore lagama aqbalahayo, moogtahay, been bu sheegay. Tan dambe laakiin cudurdaarkii iyo wixii suuragalkaabuu keenay, waa laga aqbali, waana la dhaarsan karaa, makhraatigana waa laga yeeli. Intaa waa inta dambe. Falahu wuxuu leeyahay taxliifu inuu maaratay dhaarsado. Wal asaxu, sidaa saxnimada badanna, samaacu bayinatihi, makhraatigiisana waa la dhegaysanhayaa. Wallah subxana wa tacaala